زدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalim walmutacalim. Waxaynu ku jirnay aadaabtii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee looga baahnaa qofka caalimka ah fii nafsihi. Dhowr iyo toban ayay ahaayeen, kii lixaad ayaynu ku dhex jirnay oo ahayd inuu ilaaliyo la imaatinka shacaa'irta islaamka iyo dawaahir alaxkaam. Waxau sheekhu yihi raximah llahu tacaala: wakadalika alqiyaam, wakadalika sidaas oo kale waxaa laga doonayaa qofkii caalimka ah alqiyaamu inuu ku qumu la yimaado biidhaari sunani, sunnayaasha muujintooda, wa ikhmaali albidaci, iyo bidcooyinka qarintooda, waalqiyaamu lilaah, iyo Ilaahay inuu ugu qumo dartii, fii umuuri diini, arrimaha diinta, iyo wamaa fiihi, waxa ay ku sugan tahay masaalixu lmuslimiin, muslimiinta maslaxadooda iyo dantoodu, calaa tariiqi almashruuci, uguna qumo uguna la yimaado jidka la sharciyeeye ee la jideeyey, waalmaslaki almatbuuc, iyo maslaga iyo waddada ayadana la xadeeyey ee la jeexay. Waxau leeyahay sheekhu, waxa kaloo ayadana sidaas si lay qofka caalimka looga baahan yahay alqiyaamu biidhaari sunan, inuu ku qumo oo uu la yimaado wixii sunnayaalkaha muujintooda. Haddii ay sunno ficliya tahay, dee inuu sameeyo oo ficil ku muujiyo. Haddii ay mid qowliya tahay iyo wax lagu hadlay, inuu hadal ku muujiyo oo qowl iyo hadalba inuu ku muujiyo. Wa ikhmaali albidac, iyo bidcooyinka inuu qariyo. Ikhmaal khaamil waxa qarsoon baa la yidhaahdaa, nusaga qaarkoodna ikhmaad bay odhanayaan. Markaa ikhmaal iyo ikhmaad, ikhmaalna waa qarin, ikhmaadna waa bakhtiin. Labadaba waxa weeye wixii bidco ah ee aan sunnihii iyo dariiqadii nebiga sala allahu calayh wasalam aan waafaqsanayna waa inuu dilo oo uu bakhtiyuu dabkooda tiro. Waxaa kaloo looga baahanya waalqiyaamu lilaahi, Ilaahay dartii inuu ugu qumo fii umuuri diini, arrimaha diinta. Waa caam oo caam baa marka arrimahan diinta oo dhan inuu ku qumo, dee waxyaalihii la soo sheegay oo dhan ayaa soo hoosgelayo, wa cadfu caamin calaa khaasin. Iyo wamaa fiihi masaalixu lmuslimiin, waxa ay markaa masaalixda iyo danaha muslimiintu ay ku sugan yihiin waa inuu ku qumuu la yimaado. Oo yacnii qof cibaadaysanaya oo cibaadadii iyo wixii Rabbi markaa ka doonayay la yimanaya waa inuu noqdaa, isla markaasi leeg maslaxadda iyo danaha iyo wanaagga muslimiinta iyo bulshada qof ka shaqaynaya waa inuu yahay. Waxa wuxuu u qabanayaana waa calaa tariiqi almashruuc, waa dariiqa iyo jidka markaa shareecadu ay jidaysay, waalmaslaki almatbuuc, iyo maslaga iyo waddadii. Maslaguna isaguna waa jidkii muxadadka ahaa ee markaa isagana la jeexay ee markaa dadka iyo ummaddu ay raacayeen si waafaqsan markaa waa inuu qabtaa. Inta badanna waxa laga maarmaan ah waxa uu qofka caalimka ay qabanayaa inuu shareecadana waafaqsan yahay, dabeecada iyo dhaqanka iyo dadka markaa waxoodana waa inuu waafaqsan yahay. Oo shaygii oo mashruuca ayaa laga yaabaa inaan markaa dee caadada iyo dhaqankaasi markaa shaygii oo bannaan inaanay waafaqsanayn, markaa wuu bannaan yahay un inaanu markaa ugu soconine, waa inuu markaa dee dabeecaddii iyo markaa caadiya dhaqankii dadkana waa inuu waafaqsan yahay. Walaa yardaa, ka raali noqon maayo, min afcaalihi adaahira, afcaashiisa muuqata, walbaatina, iyo ta qarsoonba, biljaa'isi minha, waxyaalaha aan soo sheegnay ka bannaan. Bal ya'khudu nafsahu, nafdiisa wuxuu ku qabanayaa biaxsaniha, ka ugu wanaagsan, wa akmalihaa, ka ugu dhammayska tiran. Fa ina alculamaa'a, culimmadu, hum ulqudwa, waa kuwa lagu dayanayo, wa ilayhim, xaggooda, almarjicu, noqodkii uu ahaaday, fi laxkaami, axkaamta cidda loola soo noqonayaana waa iyaga. Wa hum xujatullaahi tacaala cala alcawaam, waa xujada Ilaahay uu duldhigay kuwa caamadahanay u aqoonta lahayn. Waqad yuraaqibuhum, inuu dhowro oo uu markaa ku daydo.
Ayaa la arkaa lilakhdi canhum, ka qaadashadooda, man laa yanduruuna, midaanay markaa eegayn oonay arkaynini inuu dhowrayuu la socdaa laga yaabaa. Wayaqtadii bihadyihim, hadyigoodaas iyo dhaqankoodaas iyo adabtooda inuu ku daydaa la arkaa. Man laa yaclamuuna, ama wayaqtadii bihadyihim, waxaa ku dayanaya man laa yaclamuuna, cid aanay ogeyn oo iyagu aanay garanaynin. Waxa uu leeyahay sheekhu isagoo adaabtii caalimka looga baahnaa tilmaamaya: walaa yardaa min afcaalihi daahira waalbaatina, ka raalli noqon maayo, nafdiisa u doori maayo macnaa afcaashiisa kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba, biljaa'izi minha, waxyaalaha axkaamtaa aan soo sheegnay iyo arrimaha diinta kii bannaanaayoo shaygaasi waa jaa'is ama waa mubaaxun ku kaafdoomi maayo. Bal isaga waxaa laga rabaa inuu midba miduu ka wanaag badan yahay, midba kuu ka dhammaystiran yahay, midba kuu ka adag yahay inuu isagu ku dhaqmo ayaa la doonayaaye. Yacni halka ugu hoosaysa inuu markaa isagu kaga dhaqmo ama uu soo qaato laga dooni maayo. Maxaa yeelay dee culimmadu, fa ina alculamaa hum alqudwa, culimmadu waa qudwadii lagu deenayey. Marka haddii ay dee waxa bannaan oo qura un soo qaataan, wixii wanaagga badnaa iyo kii dhammayska tirnaa iyo kii ugu adkaayo, yacni halkee ayaa markaa laga helaya? Wa ilayhim almarjicu fi laxkaam, ayaga ayaa axkaamta kuwa loola soo noqonayo. Wa hum xujatullahi cala alcawaam, waa xujada Ilaahay uu duldhigay dadka caamada ah ee dee xaqa iyo diinta gaadhsiinaya ee ay u soo noqonayaan. Waqad yuraaqibuhum, waxaa la arkaa buu yidhi inay markaas dhowrayaan oo ay dusha kala socdaan, lilakhdi canhum, si ay uga qaataan waxa uu samaynayo, man laa yanduruuna, mid aanay arkaynin. Qof aanay arkaynin oo aanay markaa iskaba dhaadaynin waxaa laga yaabaa inuu dhowrayo oo uu eegayo si waxa ay samaynayaan uu qaato oo markaa uu sameeyo. Waxa ku dayanaya buuhi hadyigooda cid aanay markaas ogeyn ayaa ku dayanaya, maadaama oo dadku markaa Ilaahay uu qudwo uga dhigay, kii markaa diinta laga qaadanaya lagu dayanayo uu yahay, mar walba markaas inuu digtoonaado, shayba shayga ugu wanaagsan, midba midka uu ka dhammaystiran yahay inuu markaas la yimaado. Iska daa ayada yacni xumaan iyo dee wuxunku dhicitaankeeda, wixii wanaagsanaa baa la leeyahay iyo wixii markaa la samaynaya midba miduu ka wanaagsanaya kuga dhammayska tirnaa ha la yimaada baa la leeyahay. Sidaasaanay markaas culimmadu ay ahaayeen. Ee waxaa la yidhi Imaamu Axmed ayaa majliskiisa wax ku akrinaya waxa ka soo qaybgeli jiray ilaa 5000 ayaa ka soo qaybgeli jiray, oo intooda badani aanay waxba qoraynin, keliya waxay u soo xaadirayeen ay u imanayeen inay markaa akhlaaqdiisa iyo hadyigiisa iyo adabtiisa inay qaataan ayay markaa u soo fadhiisanayeen ay u imanayeen. Sufyaan Athawri, imaamka weyne Sufyaan Athawri ayaa isagana wuxuu leeyahay: waxaan ahayn kuwa iska qosqoslo oo iska ciyaaro ayaanu ahayn. Falamaa saara annaasu yaqtaduuna bina, markii laakiin aanu dee culimo noqonnay ee inay dadkii nagu daydaan aan gaadhnayna, waxay dhaheen taxafadnaa min kathiirin min dalik, in badanoo wixii aan samayn jirnay iyo iska qosqosolkii iyo markaa dee iska ciyaartii waanu markaa ka dhowrsanay bay yidhahdeen, ilaa dadkii ayaana eeganaya oo nagu daganaya, siaa nagu dayanaya. Saasaa culimada markaa looga baahanya. Wa idaa lam yantafic ilcaalimu, caalimku haddaanu ku intifaacin oon u dheefsanin bicilmihi, cilmigiisa oo aanu ku camal falin, fagayruhu, gayrkiina abcaduu wuu uga fogaan badanya min alintifaaci bihi, inuu intifaacsado cilmiga. Kamaa qaala Shaaficiyu, sida Imaamu Shaafici uu yidhi: laysa alcilmu, cilmigu mu ahaanin, maa xufida, waxa la xifdiyey, alcilmu maa nafac, cilmigu waa wixii wax anfacee wax taraa. Walihaada, sidaa daraaddeed ayay cadumad u weynaatay zallatulcaalimi, caalimka simbirixashadiisu way weynaatay. Waa limaa yataratabu calayhi, simbirixashadiisa waxa ka dhalanayo min almafaasidi, xumaanyaala, waa liiqtidaa'i nnaasi bihi, dadkii ayaa ku dayanaya. Waxay leeyihiin culimo, sheekhu wuxuu leeyahay qofka caalimka ayaa looga baahan yahay marka koowaad inuu cilmigiisa waxa uu markaa dadka u sheegayo isagu inuu ku dhaqmo, isaga markaa cilmigiisu inuu anfaco ayaa la doonayaa.
Hadduu laakiin caalimka cilmigiisa anfici waayo oo wixii xumaa ka joojin waayo oo wanaaggii uu markaa dadka u sheegayay uu isagu ku dhaqmi waayo, dee ciddii kalena way ka sii fogid badan tahay inay cilmigiisii intifaacsato markaa ku dhaqanto, mana soconayso. Yacni wadaadada qaar baa waxay odhan jireen: "Cilmigayga qaado, camalkayga ha qaadanin." Macnaha waxaan kuu sheegaya, waxaan samaynaya way kala duwan yihiin, wax soconayana maaha. Cilmiga aad sheegaysa markaad ku dhaqmaysaa unbaa ummadduna ay ku dhaqmaysaa, ay qaadanaysaa. Laakiin adigii sheegaya haddaanad ku dhaqmaynin oonad qaadanaynin, cidda aad u sheegaysaana markaa qaadan mayso, ku dhaqmi mayso. Imaamu Shaafici baa wuxu uhi: "Laysa alcilmu maa xufid," saynu hore u soo marray. Cilmigu waxa la xifdiyey ee korka laga qabtay maaha. Alcilmu maa nafac, cilmigu waa wixii wax anfaca. Anficiddana waxaa looga jeedaa dee qofku uu ku dhaqmo ee wanaagga u horkaca ee xumaanta ka joojiya. Cilmigu waa wixii qabriga kugula gala ee halkaa kugu anfaca. Sidaa daraaddeed baa waxay leeyihiin, maadaamay culimmadii ay yihiin kuwa dadku ay ku dayanayaan, ay eegayaan, ay dhowrayaan, tahayna inay isilaaliyaan, sidaa daraaddeed baa waxaa aad iyo laxaad u weyn oo u fool xun zallatulcaalim, caalimka simbirixashadiisa. Ninka caalimkaa simbirixashada ka dhacda ee ama dee uu xumaanuu ku dhaco ama markaa dee wax wanaagsanaayo waajibayo laga doonayay uu ka tago, simbirixashadiisaasi aad bay u weyn tahay. Maxaa yeelay mafaasid iyo xumaanyaalo fara badan ayaa markaa ka dhalanaya, dad fara badan baa waxaa kaga dayanaya. Haddii la arko wadaadkii waxyaalo badan iska samaynaya, dee hebelba wuu sameeyabaa loodhanaya, waa lagu dayanaya. Dad badan baa laga yaabaa inay markay arkaan dee simbirixashadiisa iyo xumaantiisa inay markaa diintaba ku nacaan ayaa la arkaa. Asaabicu ka toddobaad ee waxaan xasuustaa runtii nin aan waa la kulmay oo diinta aada uga fogaaday ayaa marar uu ii sheekaynayay wuxuu yidhi: "Diintaba waxaan ku nacay," buuhi, "niman wadaadaahoo markaa ay isku degaan ahaayeen, siday u dhaqmayeen iyo siday ahaayeen baan diintaba aan u nacay," buuhi. Yacni qofkaasina diinta wax alla wuxuu kaga sugnaa ma jirin. Yacni taasoo kale ayaa markaa qofka caalimka ee diinta xambaarsanaya hadduu diinta markaa ku dhaqmi waayo, yacni in badan oo ka mida markaa dadka uu diintiiba ka fidnaynaya. Asaabicu ka toddobaad, an yuxaafida, waa inuu ilaaliyo, cala almanduubaati asharciya, waxyaalaha manduubaadka iyo sunnayaasha sharciga, alqowliya ee lagu hadlo, walficliya iyo tala sameeyo. Fa yulaasimu, wuxuu laasimayaa, u joogtaynayaa, tilaawata alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, wa dikra Allahi tacaala, iyo Ilaahay inuu ka xusa, bilqalbi wallisaan, carabka iyo qalbigaba. Wakadalika saasoo kale wuxuu ayadana laasimayaa maa warada, wixii soo arooray, min addacawaati, baryooyinkii, waladkaari, iyo adkaartiya, fii aanaa'i leyli, habeenka saacadihiisa, iyo wanahaari, maalinta, wa min nawaafil alcibaadaati, iyo cibaadooyinka sunnayaasheeda, oo min asalaati, salaad ah, wasiyaami, sawman, wa xaji lbeyti alxaraami ah, wasalaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyo nebiga ku salligiisa. Fa ina maxabatahu, maxabada iyo jacaylka nebiga, wa ijlaalahu wa tacdiimahu, iyo weynayntiisa, waajibun, waajib weeye. Waladaba cinda simaaci ismihi, in laga adabsa marka magaciisa la maqlo, wa dikri sunnatihi, sunnihiisa la xuso, waa matluubun wa sunna, mid markaa laga doonay dadka oo sunno ah weeye. Waxaa sheekuu leeyahay adabta toddobaad ee laga rabo qofka caalimka ah waxa weeye an yuxaafida cala almanduubaati asharciya, waa inuu ilaaliyo, faral iska daaye, manduubaadka iyo sunnayaasha waa inuu ilaaliyo ee sharciga ah, hadday tahay mid markaa la yidhaahdiyo hadday tahay mid la sameeyaba. Sunnayaashuna waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay dee addoonkiisa uu ku jeclaado ayay ka mid tahay. Wamaa yataqarabu ilaya cabdii binnawaafil xataa uxibahu. Addoonkaygu kama suulo inuu sunnayaasha igu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaada baa Ilaahay uu yidhi. Markaas manduubaadka iyo sunnayaasha sharciga ah ee qowligee la yidhaahdo ee lagu qowlo, lagu hadlo ama la sameeyo waa inuu ilaaliyaa. Mar haddaynu saan idhi, fa yulaazimu, waxa uu laasimayaa tilaawata alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa waa inuu laasimaa oo qur-aanka uu akhrisaa. Wa dikra Allahi tacaala, iyo Ilaahay xuskiisa waa inuu laasimaa bilqalbi wallisaan, oo uu qalbiga iyo carabkaba ka xusaa, oo carabkana uu kaga dhawaaqayaa, waxa uu carabka kaga dhawaaqayana qalbigu uu la socday, markaa qof tusbax iska rogayo uun aanu noqonin isagoo meel kale la haysaa.
Wakadalika maa warada min addacawaati waaladkaar, waxa kaloo ayadana uu ku dadaalaya u laasimayaa waxa soo arooray ducooyinka ah, waxa soo arooray adkaar ah. Yacnii waataynu Xisnulmuslimkii soo dhigannay, xaalad kasta iyo tallaabo kastuu qofku qaadayo adkaar bay leedahay la akhrinayo. Haddaad gurigaaga ka soo baxayso, haddaad gelayso, haddaad suuli gelayso, haddaad ka baxayso, haddaad masaajid gelayso, haddaad ka baxayso, haddaad suuq gelayso, yacnii xaalad kastoo aad ku sugan tahayba dikri ayay leedahay. Waanaynu soo wada marnay kuwaana. Ayadana wuu laasimayaa fii aanaa'i leyli waannahaar, saacadaha habeenkii iyo maalintiiba. Wa min nawaafili lcibaadaati, waxaa kaloo ayana laasimayaa cibaadooyinka markaa sunnayaasheedana wuu laasimayaayoo sunnayaashii min asalaati, xagga salaada, sunnayaasha salaada iyo rawaatibta wuu ilaalin. Wasiyaami, soomka sunnayaashiisana ayadana wuu ilaalinayaa. Sunnayaasha soomkuna dee hadday yihiin markaa Isniinta iyo Khamiisa, hadday yihiin maalmaha ayaamulbiidka, hadday yihiin maalinta Carafa iyo maalinta Cashuura iyo hadday yihiin markaa ayaamaha markaa 10-ka hore Dilxijo iyo ayagana waa inuu ilaaliyu ku dadaalaa. Waxaji lbeyt alxaraam, iyo beytulxaraamka xajkiisa sunnaha ah ayadana waa inuu ku dadaalaa intuu awood u leeyahay. Wasalaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyo ku sallidii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku sallinayey. Fa ina maxabatahu, nabiga sala allah alay slam jacaylkiisa in la jeclaado, wa ijlaalahu wa tacdiimahu, in la qadariyo la weyneeyaa, ijlaal iyo tacdiim waa isla macnowne, waajibun, waa mid waajiba. Waaladaba cinda simaaci ismihi wa dikri sunnatihi, in laga edebsado marka magaciisa la maqloo lagu salliyo, sunnihiisa marka la sheego inuu qofku markaa u soo joogsado, matluubun, shay matluub oo laynaga dalbay oo laynaga doonay weeye. Wa sunnatun, waana sunne. Kaana Maalik, imaamkaa weynee Maalik ibnu Anas, wuxuu ahaa idaa dakara nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga markuu xusay, yatagayaru lownuhu, midabkiisa ayaa isbedeli jiray, wayanxani, waana soo foorarsan jiray. Wa kaana Jacfar ibnu Muxamed, Jacfar ibnu Muxamed isna wuxuu ahaa idaa dukira annabiyu sala allahu calayh wasalam cindahu, nabiga agtiisa marka lagu xuso, isfara lownuhu, midabkiisu markaa isagana yacni huruud ama jaalle ayuu noqon jiray. Wa kaana Ibnu Qaasim, Ibnu Qaasimna wuxuu ahaa idaa dakara nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga markuu xuso, yajifu lisaanuhu, carabkiisu miduu angego, fii fiihi, afkiisa, haybatan lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay isagoo ka haybaysanaya oo weynaynaya. Waxa uu leeyahay oo sheekhu inoo soo qaadanayaa saddex imaamoo markaa a'immadii markaas waaweyneyd ka mida iyo bal sida ay nebiga sala allahu calayhi wasalam ay u weynaynayeen marka ay magaciisa ama xuskiisa ay maqlaan ayuu inoo soo qaatay. Marka Imaamu Malik ibnu Anas, imaamu daari ilhijra, axad ala'immati alarbac, wuxuu ahaa buu leeyahay idaa dakara anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga markuu xuso, yatagayaru lownuhu, midabkiisu waa isbedeli jiray, wayanxanii, waanu markaa soo foorarsan jiray. Soo foorarsigaasina soo foorarsi markaa weynayn iyo cibaado mu ahaynoo iyada weynayn iyo cibaado in loo soo foorarsado lama ogole, Ilaahay unbaa loo rukuuca oo dadka markaa madaxa saa hoos ugu dhigaya iyo wax bannaan ma aha. Laakiin tani waxay ahayd inxinaa ta'asuf, yacni waa foorarsho markaa tiiraanyo iyo ka murugood uu ka murugoonayo inaanu nebigii sala allahu calayhi wasalam aanu la kulmin. Murugow markaa taa ka murugaysan yahay ayay hayde, tacdiim iyo weynayn ama arrin markaa cibaado ah may ahayn inxinaagiisa iyo soo foorarsigiisaasi. Markaa sidaas ayay ahayd. Jacfar ibnu Muxamed isaguna, Jacfar Saadiq waa Abu Cabdillaahi Jacfar bin Muxamed Albaqir binu Cali binu Zayn Alcaabidiin bin Lxuseyn binu Cali bni Abi Taalib, imaamkaa weyn oo ah imaam min a'immati almuslimiin, caalim jaliil ahoo markaa isaguna caabid ahaa oo faadil ahaa, oo si aynu tilmaanay dee durriyaddii Xasan Xusein ibnu Cali bni Abi Taalib markaa ka tirsanaa. Imaamkaa weyn 1148-kii ayay dhimashadiisuna ahayde, ayaa isaguna wuxuu ahaa idaa dukira nabiyu cindahu, Nebiga sala allahu calayh wasalam marka agtiisa lagu xuso, isfara lownuhu, midabkiisu markaa isagana hurud ama jaalle ayuu noqon jiray. Wa kaana Ibnu Qaasim, Ibnu Qaasim ayuunbuu sheekhu yidhi. Laba Ibnu Qaasim bay soo qaadanayaan qolyahan mucalliqiinta ah ee markaa kitaabka tacliiqa ku lihi. Mid markaa wuxuu noqonayaa Ibnu Qaasim binu Cabdiraxmaan binu Moxamed binu Abibakr Asidiiq oo fuqahaau taabiciintii isagu ka mida, kaa wuu noqon karaayo 1126kii isagu geeriyooday. Waxaa kaluu noqon karaa Ibnu Qaasimkii markaa isaguna saaxibu Maalik, Imaamu Maalik markaa saaxiibkiisa ahaayee lahaa 20 sannadood ayaan Imaamu Maalik markaa la saaxiibsanaa, oo Abu Cabdillaahi Cabdiraxmaan binu Qaasim binu Khaalid ayaa isaga la yidhaahdaa. A'immada markaa ama culimmadii markaa Imaamu Maalik xertiisiina ninkii ugu cilmiga badnaa ee markaa cilmigiisa ugu yaqaanay ayuu ahaa. 191kiiba isaga dhimashadiisu ay ahayd. Labadaaba Ibnu Qaasimkaa way ku sheegeene. Wuxuu ahaa Ibnu Qaasimna idaa dakara nabiya sala allahu calayhi wasalam, markuu nebiga xuso, yajifu lisaanuhu, carabkiisu miduu ku qallalo, fii fiihi, afkiisa ayuu carab ugu qallali jiray oo candhufdu waa ka guri jirtay, haybatan lirasuuli lahi sala allahu alay wasalam, isagoo rasuulka Ilaahay ka haybadaysanaya. Haddaba axwaashan saddexdaa ee uu inooga sheegay a'immadan waxa weeye weynaynta nebiga sala allah alay slam dhinaciisa ay weynaynayaan iyo ka haybadaysiga ay ka haybadaysanayaan, arrimo markaa ku iman jiray oo ka qaalib noqon jiray weeye. Arrimo layna leeyahay idinkuna ku dayda oo sameeya oo markaa carabkiinu ha qalala ama yacni midabkiinu ha isbedelo ma aha. Wixii afcaalahee markaa mashruuca ama hadalahee markaa mashruuca, sida hadday soomta iyo hadday salaata iyo ayaa culimada salafka dee lagaga daydaa, laakiin axwaasha markaa ka qaalib noqotee sanoo kale iska qadarigaa ayada markaa lagagama daydo. Wayanbagii, waxa habboon, idaa tala alqur'aana, qur'aanka markuu akhriyo, macnaha markuu doono inuu akhriyaya, an yatafakara fii macaaniihi, macnayaasha qur'aanka inuu ka fikiro ayaa la doonayaa, wa awaamirihi, awaamirtiisa iyo wuxuu faraya qur'aanku, wa nawaahihi, iyo waxa uu diidayo, wa wacdihi, ballanqaadkiisa iyo yaboohiisa, wa waciidihi, goodigiisa iyo hanjabaadiisa, walwuquufi, waxaa markaas laga doonayaa inuu istaaga cinda xuduudihi, an yatafakara fii macaaniihi walwuquuf ayaa laga rabaa cinda xuduudihi, waliyaxdar, ha ka digtoonaado, min nisyaanihi, inuu ilaawo, bacda xifdihi, intuu xifdiyey kadib. Faqad warada fi lakhbaari annabawiyati, waxaa ku soo arooray maa yasjuru can dalika, arrintaa wax markaa ka digaya oo markaas u diidaya ayaa markaas soo arooray. Waxa uu sheekhu leeyahay wayanbagii, waxa habboon qofkii caalimka waata indhu qur'aanka akhriskiisii ha laasimo. Idaa tala alqur'aan, qur'aanka markuu doonayo inuu akhriyo, inaanu markaa iska dudubinin oo isagoo markaa qalbi laahi aanu ku akhriyine, an yatafakara fii macaaniihi, macnaha qur'aankuu sheegaya inuu ka fikiro, wa awaamiri, waxa uu farayo, wa nawaahihi, waxa uu ka nahyinayo u diidayo, wa wacdihi, waxa markaa yabohiisa iyo ballanqaadkiisa, wa waciidihi, goodigiisa, waxaasoo dhan inuu la socdo ayaa la rabaa. Oo aayad naxariisa hadday soo martay inuu weydiiso, aayad cadaab hadday soo martay inuu ka magan galo. Walwuquuf cinda xuduudihi, waxaa kaloo laga rabaa inuu markaa istaago xuduudda qur'aanka, inaanu ka gudbin uu xaday uu jeexay. Walyaxdar min nisyaanihi, inuu qur'aanka ilaawana bacda xifdihi, intuu xifdiyey dhammaantii ama wax ka midana ha iska ilaaliya buu leeyahay. Faqad warada, waxaa soo arooray, fi lakhbaari annabawiyati, akhbaartii axaadiidii nabawiga ahayd, maa yasjuru can dalika, arrintaa markaa wax ka joojinaya oo markaas diidaya ayaa ku sugane. Arrintaa axaadiidaa soo aroortayna waa xadiid Abu Daawuud iyo Axmed iyo keyrkood ay warinayaan oo marfuuca, laakiin sanadkiisa daciifun jiddan lagu tilmaamay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: maa min imri'in yaqra'u alqur'aan, ma jiro qof qur'aanka akhrinayo, bimacnaa baranaya, uma yansaahu, dabeetana iska ilaawaya, ilaa laqiya allaha yowma alqiyaamati ajdam, maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo juudaam qaba, ama isagoo markaa gacan go-an ayuu iman, ama isagoon wax xujaa iyo wuxuu maalintaa ku jawaabaan haysan ayuu imanayaa. Intaba way ku fasireen.
Waxaa kaloo isagana jira xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo kayrkii ay warinayaan, Anas ibnu Maalik laga warinayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: waxaa lai soo bandhigay dunuubta ummaddayda ayaa lai soo bandhigay. Maan arag dembi ka weyn suurad Qur'aan ka mida ama aayad Qur'aanka ka mid oo nin la siiyey kadibna uu ilaaway. Dembi ka weyn ma arag. Xadiidkaasina waa xadiid isaguna daciifa, aahaar markaa salafa ka sugnaatayna way jiraan, laakiin axaadiis saxiixa baa jira, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim oo kale ee Cabdillahi bn Mascuud laga warinayo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi: bi'sa maa liaxadihim an yaquul. Waxaa xumaaday midkood inuu yidhaahdo: nasiitu aayata kayta wa kayta, aayadda saa iyo sidaa baan ilaaway. Bal huwa nusiya, muu ilaawina, waa la ilowsiiyey, oo bimacnaa dembi uu galay iyo qafle iyo moogaan ku dhacday ayaa markaas lagu cuquubeeyey oo lagu ilowsiiyey. Markaa waa la ilowsiiyey ha yidhahdo, laakiin waan ilaaway macnaha ayuu odhanin. Walawlaa, sida fiican, an yakuuna lahu, waa inuu sugnaado, fii kulli yowmin, maalin kasta, wirdun raatibun, wardi iyo qadar go-an oo raatiba waa inuu yeesho oo laa yukhilu bihi, aanu dhimaynin. Fain guliba calayhi, haddii laga qaalib noqdo, fa yowmun wa yowmun, maalina wuu akhrin, maalina markaa akhrin maayo. Fain cajaza, haddii uu taa kari waayana, fa fii leylati thulathaa'i waljumuca, habeenka labada habeenee salaasada iyo jumcaha ha akhriyo. Waa liictiyaadi bataalati alishtiqaali, yacni waxaa laga caado dhigtay buu leeyahay fasaxa wax dhigashada ayaa looga caado dhigtay fiihaa, yacni habeenada aan soo sheegnay. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, fii kulli sabcati ayaamin, 7 maalmood kasta la akhriyo, wirdun xasanun, isaguna waa wardi wanaagsan. Warada, waanu ku soo arooray, fi lxadiidi ayuu ku soo arooray. Wa camila bihi Axmed ibnu Xanbalna waa ku dhaqmay. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha, man qara'a alqur'aana, ka akhriya, fii kulli sabcati ayaamin lam yansahu qad, weligii ma ilaawo ayaa la yidhi. Waxau sheekhu leeyahay: walawlaa, sida wanaagsani, qofkii caalimkaa iyo kii kaleba, an yakuuna lahu minhu, inuu qur'aanka ka lahaado ayaa wanaagsan, fii kulli yowmin wirdun, wirdi inuu yeesho iyo wardi. Wirdiga waxaa la yidhaha qadarka go'an ee qofku uu samaysta, hadday qur'aan tahay, hadday duco tahay, hadday salaada nebiga sala alla ly slam lagu salliyayo ay tahay, ayaa wirdi la yidhaahdaa. Wardi go'an inuu ka yeesho raatibo oo joogto ah oo aanu markaa dhimayn oonu ka yaraynaynin, taas ayaa u wanaagsan. Wirdun raatibun laa yukhilu bihi. Fain guliba calayhi, haddii markaa laga qaalib noqdo oo wardigiisii xataa uu kari waayo, fa yowmun wa yowmun, maalin iyo maalin, maalin ha akhriyo, maalinna markaa dee hawlihiisaa kale ha qabsado. Fain cajaza, hadduu taa kari waayana, ha ku dadaalo, fa fii leylati thulathaa'i waljumuca, habeenka salaasada iyo jumucada. Wuxuu ku cilaynayaa markaa xilligoodii liictiyaadi bataalati alishtiqaali fiiha, yacni waxa caado noqotay oo caado laga dhigtay bataalat alishtiqaal, yacni isku shuqlintu waxa weeye wax dhigashada iyo waxbarashadii fasaxeedii ayaa looga caado dhigtay fiihaa, habeenada aan sheegnay, habeenkaa salaasada iyo habeenkaa jumcaha. Dee xilliyadaa horey sidaa ahayd, laakiin innaga dee jumcaha iyo khamiisa ayaa inoo badan. Marka hadduu maalmahan kale ama wax dhigid iyo wax dhigasho uu ku mashquulo, yacni habeenkaa khamiisa iyo maalinta khamiisa iyo habeenkaa jumca iyo maalinta jumcada ee markaa duruusii kale iyo wax dhigashadii fasaxa laga yahay, ayada markaa ku dadaalo qur-aanka akhriskiisii. Waxaa kaluu sheekhu uhi: wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, fii sabcati ayaamin, 7 maalmood lagu akhriyaa, wirdun xasanun, waa wardi wanaagsan. Warada fi lxadiidi, xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeenna ayadana wuu ku soo arooray, oo taas waxaa tilmaamayey xadiidka Camr ibnu Caas ayaa wuxuu lahaa, yacni qur'aanka akhrintiisa iyo intuu akhrinayu karayo ayuu markaa ka hadlayey. Markaasaa nebigu sala allahu alay waslam uhi: bishii ku dhammee oo maalintiiba jus akhri, waana taa ay habboontay qofka qur-aanka yaqaanaa inaanu ka yaraynin. Markaasuu lahaa: awood baan helayaa. Markaasuu yihi: haddaba 20 ku dhammee. Markaasuu yihi: awood ka badan baan intaa haya. Markaasuu yihi: haddaba 15 ku dhammee. Markaasuu yihi: awood ka badan baan markaa hayaa. Markaasuu yihi: haddaba 10 cisho ku dhammee. Markaasuu yihi: awood ka badan baan hayaa. Markaase wuxuu uhi: faqra'hu fii sabcin walaa tazid calaa dalik. Haddaba 7 ku dhammeeyo, ha ka siyaadini intaa.
Yani haka yani maalmaha intaa maalmihii wax ka badan ha ku akhriyine, ile qofkii ashqaal iyo hawlo kale ayuu leeyahy. Markaa Camar isaga xaaladiisa waxa uu ku yidhi 7 cisho un ku dhammee, ha ka badinin intaa. Cadida qaarkood soo arooray oo in ilaa 3 cisho lagu dhammeeyaana ayaduna way jirtaa, laakiin adigu waxaa la doonayaa un intuu ku dhammaynayaba inaanay dee hawlihiisii kale iyo ashqaashiisii kalena ka mashquulinin Qur'aanka, markaa tadabburkii iyo ufiirsigii looga baahnaana inaanu markaa dee dhaafin oon markaa ikhlaal samaynin ayaa laga doonaya. Waana dee arrin macruuf ahoo in Qur-aanka yacni asbaac loo akhriyaa. Culimmadii Soomaaliyeed ee quraada ahaydba sidaasay yaqaaneenoo toddobaa loo qaybin jiray. Toddobadana weliba subuc kastana maalinta la akhriyayo magaceeda ayaa loo bixiyey. Markaa subaca jumcaad ba ugu horreeya oo faatixada ayuu ka bilaabmaa. Waxaan u tagaa markaa Nisaa dhexdeeda. Subaca markaa sabtiyeed baa ku xiga isaguna fa kayfa idaa asaabatum musiibatun oo suuratu Nisaa dhexdeeda ayuu ka bilaabmaa. Subaca markaa axadeed ilaa Acraaf buu tagaa, waid nataqna aljabala fawqahum kaanahum dulla, halkaasuu markaa subaca axadeedna uu ka bilaabmaa. Wuxuu tagaa markaa suuratu Ibraahim dhexdeeda. Kii markaa isniineed baa halkaa ka bilaaba, wamathalu kalimatin khabiisatin ka shajaratin khabiisa ayuu markaa tagaa. Kii salaaseed baa halkaa markaa ka bilaabmaya, isaguna Qad Aflax dhexdeeda ayuu tegaya. Nusaaricu lahum fi lkhayraati ayuu markaa ka bilaabmayaa kii arbacaadna, kii salaasaad baan leeyahy. Wuxuu tegayaa markaa isaguna Saba dhexdeeda, walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu, halkaasuu markaa ka bilaabmaya. Kii arbacaadna Xujuraad buu gaadhaya. Xujuraadna waxaa ka bilaabmaya subacii khamiiseed. Subaca khamiiseed ama mufasal ayaa la yidhahdaa ayuu caan ku yahay. Toddobadaasay markaa u qaybin jireenoo waa toddoba qaybood oo isleeg. Waxaa kaluu yidhi wa camila bihi ay Axmed Ibnu Xanbal, saasuu ku dhaqmay. Wa yuqaalu, waxaana la yidhaha, man qara'a alqur'aana fii kulli 7 ayaamin, qofka akhriya, lam yansahu qad, weligii yacni ma ilaawo. Markaa in qof waliba intuu awoodo uu ka akhriyo, ugu yaraanna aanu ka yaraynin bishii hal mar ayaa wanaagsan qofkii Qur-aanka Ilaahay u baray. Qofka kalena intuu yaqaano ayuunbuu akhrinaya, uu ku celcelinaya. Mid weyn iyo mid yarbana wuu baran karaayo, isagoo 80 jira ayuu hadduu bilaabo uu baran karaa. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalim walmutacalim. Waxaynu ku jiray aadaabtii looga baahnaa caalimka fii nafsihi. Athaaminu, aadaabta sideedaad, waa mucaamalatu nnaasi bimakaarim alakhlaaq, inuu kula dhaqmo qofka caalimkaahi, inuu dadka kula dhaqmo akhlaaqda wanaagsan. Mucaamalatu nnaasi waa inuu dadka kula dhaqmo bimakaarim alakhlaaqi, akhlaaqda iyo dhaqankeeda wanaagsan, oo min dalaaqati alwajhi, weji furnaana, wa ifshaa'i salaami, salaamta faafinteeda, wa idcaami tacaami, raashinka quudintiisa, wa kadmi algaydi, cadhada qarinteeda, wa kafi aladaa can innaasi, dhibtiisa uu dadka uu ka haysaa, waxtimaalihi minhum, inuu ka dulqaato hadday dhibaan inuu ka dulqaato, waaliithaari, inuu markaa iyaga u dooro, wa tarki listiithaari, inaanu markaa isagu ka dooranin, walinsaafi, inuu u garsooro, wa tarki listinsaafi, inaanu ka garsooranin isagu, wa shukri tafaduli, wixii markaa tafadul iyo markaa la siiyana inuu ugu mahadnaqo, wa iijaadi raaxati, raaxo markaa haysiinteed baa laga rabaa, wa sacyi, iyo inuu sacyi u ordo, fii qadaa'i lxaajaati, xaajooyinka gudidooda, wa badli ljaahi, iyo jaahiisa iyo wejigiisa iyo magaciisa inuu u bixiyo, fi shafaacaati, ergooyinka, wa taladufi, iyo inuu u tudho, bilfuqaraa'i, dadka fuqarada, wataxabubi ila aljiiraani waalaqribaa, inuu isjeclaysiiyo jaararka iyo qaraabada, waalrifqi bialaba, ardayda inuu u dhimriyo u tudho, wa icaanatihim, iyo inuu caawiyo, wa birihim, iyo inuu u samafalo, kamaa sayati in sha Allahu tacala, sa inoo iman doonta. Waxa uu leeyahay sheekhu, waxaa kaloo caalimka laga rabaa Mucaamalatu nnaasi bimakaarim alakhlaaq, dadka guud ahaan inuu akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan kula dhaqmo. Min talaaqati alwajhi, weji furnaanuu dadka ku qaabilo. Ilayn xadiidkii waa kii ahaa shayga macruufka waxba ha ka yaraysanin, walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiq, yacni walaalkaa weji furan ba aad kula kulantide, wejiga furani waa sadaqa baa layidhi. Isagii markaa dadka u sheegayey waa inuu markaa dadkii weji furnaan waa inuu kula dhaqmaa. Wa ifshaa'i salaami, inuu salaamtii faafiyo oo dadkii markaa salaamo. Wa itcaami tacaami, inaanu bakhayl iyo gacantii go'day noqonine qof wax quudiyo oo wax bixiya waa inuu noqdaa. Wa kadmi alghaydi, wixii markaa cadho ah ee markaas isaga yacni uu dareemayo ee cid uu qabana inuu qariyo oonu waxba markaa soo bandhigine inuu liqo oo markaa uu isku celiyo. Wa kafi ladaa can innaasi, inuu dadka dhibtiisa inuu ka haysto oo aanu isaga markaa dadkii wax dhibihi aanay uga imanin. Waxtimaalihim, inuu ayagana wixii dhibee kaga yimaada waa inuu markaa ka dulqaato oo ayagana u dulqaataa. Waliithaar, iithaar waa inuu sameeyo oo ayagii u dooro oo wixii markaa arrimihii adduunyadaha, arrimaha diinta markaa laysuba dooro qof waliba nafdiisu ka horraysiyaay, wixii arrimo adduunye ah inuu nafdooda nafdiisa ka fadilo oo ayaga markaa uu ku horraysiyo. Iithaarku waa kaa. Tarkul istithaarna inaanu markaa isagu ka dooranin oo waxa liyaaliya wixii yimaadaba aanu odhan aniga markaa aniga aliyo xaggayga soo mariya oonu odhanin markaa ilaa heerkii dee layidhi markaa maskana u geeya, maska lafdiisana u geeya baa markii wax walba ayagii markaa isku wada shubteen, dee waa kii maskii ba soo maray, dee maskana ugu dara haddaba la yidhi, waa inaanay markaa gaadhin maskana ugu dara ya ee maska ka celiya iyo wixii ka celiya waa in la yidhahdaa markaa, leannu markay dadkii markaa u dooraan ee aanay ka dooranin ayay dadkii markaa la naf noqonayaan. Haddii kale markaa beriya baasba dee waa lala raadinaya, waa lala doonaya. Markaa tarkul istithaar walinsaaf, inuu markaas u garsooro, inuu u garsooro oo markaa dee nafdiisii markaa uu dadka uga garsooro oo wixii markaa xaqay ku yeeshaan uu siiyo. Wa tarki listinsaafi, isagu aanu ka garsooranin, isaga wixii ka gala markaa inuu iska sahlado, wixii laakiin iyagu ay leeyihiinee ka soo gala waa inuu markaa nafdiisa isagu ka garsooraayo, isagu markaa usu iska bixiyaa. Wa shukri tafaduli, wixii markaa tafadulahee dadka ka soo gaadha ee loo hidiyo ee la siiyana ciddii siisay markaas waa inuu ugu mahadnaqaayo, yacni wanaagga ay u sameeyeen uu xusaa ee aanu hoosta uun ka gelin. Wa iijaad raaxa, waa inuu markaa khalqiga dee markaa waxay ku raaxaysaan iyo fudayd markaa waa inuu gaadhsiiyaayo aanu markaa wixii dhiba uu ka fogeeya. Wa sacyi fii qadaa'i alxaajaati, dadka xaajooyinkooda iyo darahooda gudideeda waa inuu ka qayb qaatayo markaa u sacyaa. Leannahu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi inaan masjidkayga, waa masjidka nabigu aynu ognahay salaada lagu tukadaa inta ay salaadaha kala dheer tahay, inaan bil ku ictikaafo ayaan ka jeclay inaan walaalkay xaajo iyo baahi uu leeyahay aan saacad u socdo, taas ayaan ka jeclay baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Wa badlu ljaahi fi shafaacaat, qofkii caalimka ahaa dad badan ayuu weji ku yeelanayaa, markaa ciddii wejigiisa wax uga baahataa iyo cid markaa inuu uga ergeeyo iyadana waa inuu uga ergeeya. Watalatuf bilfuqaraa, dadka fuqarada waa inuu u tudhaa. Wataxabub ila aljiiraani waalfuqaraa, waa inuu jaarka iyo dadka fuqarada waa inuu isjeclaysiiyaa. Aqribaa, wataxabub ila aljiiraani waalaqribaa, waa inuu isjeclaysiiya jaarka iyo daha ay qaraabada yihiin, oo markaa qof la jecel yahay oo markaa agtiisa lagu soo wada hiranayo oo wax laga helayo oo talo laga helayo wax walba laga helayo waa inuu noqdaa. Waalrifqu bialaba, waa inuu dalabada iyo ardayda waa inuu dhimriyaa u turaa. Wa icaanatihim, waa inuu caawiyaa. Wa birihim, waa inuu safaraa, kamaa siyati insha allahu tacala sida inoo iman doonta ee fasalada dambe inoogu iman doonta, waa inuu arrimahaas sameeyaa. Wa idaa ra'aa, markuu arko, man qof laa yuqiimu salaatahu, salaadiisa aan toosinaynin, aw tahaaratahu, ama tahaaradiisii aan toosinaynin, aw shay-an min alwaajibaati calayhi, ama shay waajibaadkii ka mida aan toosinaynin, arshadahu, wuu toosin oo wuu ku hanuunin, bitalatufin, tudhidiyo wa rifqin, u dhimrin ayuu markaa ku hanuuninaya, ugu sheegaya, kamaa facala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, siduu sameeyey maca alacraabiyi aladii baala fi lmasjidi, Ninkii reer baadiyaha masaajidka ku kaajay. Wa maca Mucaawiyata bn lxakam, Mucaawiyata bnu Xakam siduu la sameeyey, lamaa takallama fi salaati, markuu salaada ka hadlay, salaadda markuu ku hadlay. Waxa uu leeyahay qofkii caalimka ahaa: waidaa ra'aa man laa yuqiimu salaata, qof aan salaadiisii toosinaynin markuu arko, ow dahaaratu ama dahaaradii, ow shay-an min alwaajibaati caleyh, ama waxyaalihii waajibaadka ku ahaa markuu arko, arshadahu bitalatuf, wuxuu qofka markaa ku hanuuninayaa, uu ku toosinaya, wuxuu ku tilmaamayaa si markaa tudhidi ay ku jirto, wa rifqin, si ay dhimrini ku jirto, kamaa facala rasuul lahi sala allahu alay wasalam, siduu rasuulkuba la sameeyey maca alacraabiyi aladii baala fi lmasjid, ninkii reer baadiye ahaayee masaajidka ku kaajay. Sida Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Anas ibnu Maaligna laga warinaya, wuxuu leeyahay: wakti annagoo masjidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku sugan, masjidkuna markaa dee masjid iska ciida buu ahaa xilligaasoo sibidh iyo balaad iyo waxba toona ma lahayn, ayaa waxaa yimi nin reer baadiye ah, nin reer baadiye ah oo dee isagu miyigiisa iska joogo, meel walba kaadidiisa markay qabato dee gidaar yarun markaa ama oo yacni laan yarun ama geed yarun markaa saa uuna ugula jeesan jiray ayaa soo galo, kaadi baa qabatay. Dabeed ninkii xaggaas umuula yar jeeso, koona koonayaashii masaajidka ka mida ayuu ku kaajay. Markay saxaabadii arkeen, mah mah bay yidhahdeen, way kula yaaceen. Nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: dacuuhu, war iska daaye, iska daye, laa tasbaruuhu, dacuuhu, war iska daye, kaadiisa ha dhammaystee. Markuu kaadidii dhammaystay ayuu dabeetana rasuulku sala allahu alay wasalam u yeedhay. Wuxu uhi: ina hadihi almasaajid laa tasluxu shayئa min hada albawli waalqadir. Halkan masaajid baa la yidhaahdaa, uma suubanto, uma habboona kaadida iyo qurunka iyo waxyaalaha. Inamaa hiya lidikri illahi wasalaati wa qira'ati alqur'aan. Waxa loogu talagalay in lagu tukado, waxaa loogu talagalay qur-aanka in lagu akhriso, waxaa loogu talagalay in yacni saasoo kale dee Ilaahay lagu xuso. Iska ilaali, dib ha ugu noqonine. Ninna wuu u yeedhay oo waadaan biyaa soo qaad buu yidhi, oo meeshii ugu gaajay buu yidhi ku shuba. Marka xadiidka markay culimmadu ka hadlayaan, waxyaalo badan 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 oo axkaamaba ayaa laga qaataa. Mid weeyaane, marka ay dhowr dhibaata isu kaa ag yaallaan, ta ugu fudud baa la qaataa. Iminka inuu ninkaasi dee halkaa masaajidkaa ku kaajaa waa mafsadiya, waa xumaan, laakiin maxaa ka iman lahayd haddii lagula cararo ninkaa? Inay kow kaadii isaga isku taagto, inay isagii ku daadato, markaa meel yar bay ku uruursanaydee meelihiibu sii maray oo dhan inay markaa nijaasiya kaadidii wada gaadho. Dabeetana wuxuu nebigu yihi halkaas ayaa ugu sahlan. Midda labaad, haddii lagula carar laha, wax ma qaadan lahaa ama masaajidkiiba dib ugu soo noqon lahaa, waar dad waalanbaa meeshaa joogaba odhan lahaa, waxba muu qaateen. Inta la dagaalo ama la eriido haddii la yidhaha wax loo sheegana muu qaateen. Laakiin maruu kaadidiisii halkii ku dhammaystay ee aan isagiina dhibi soo gaadhin buu nebigu u yeedhay. Dabeetana sala allahu calayhi wasalam sidaas ayuu markaa wuxugu sheegay, sidaasuu markaa ku qaatay. Wixii markaa uu sameeyeyna sidaasaa nebigu sala allah alay slam uu xaliyo. A'immada iyo culimadana sidaas ayaa looga baahan yahay, dadka juhaasha iyo markaa dadka markaa ku xeeray ayaguna saa ugu dhimriyaan. Wa maca Mucaawiyata bnu Lxakam, iyo Mucaawiyata bnu Xakam wuxuu la sameeyey lamaa takallama fi salaa, markuu salaada dhexdeedii ku hadlay. Kaasna waa xadiis saxiix oo Imaam Muslim warinayo. Waxa uu leeyahay Mucaawiyat bnulxakam: wakhtibaa annaga oo tukanayna rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam la tukanayna ayaa nin qoomkii tukanayay ka mida ayaa hindhisay. Markuu hindhisay ayaan idhi buu idhi: yarxamuka Allah, Ilahay ku naxariista baan idhi buuhi. Dabeetana qolyihii tukanayey ayaa isoo wada eegay buuhi, ninkan salaada dhexdeedii ku hadlayee yarxamuka Allah bay isoo wada eegeen. Isaguna nin aqoon la maahee wuuga da wuxu uhi: waa thukla umaya, maa sha'nukum tanduruuna ilaya, waar hooyooyinkiin idinka goblamee maxay iga soo eegaysaan buu idhi. Hadal kaloo ka daran buu liqsiiyey. Dabeetana way aamuseenoo bawdyaha ayay markaasaa u garaaceen si ay u aamusiiyaan. Markaan arkay buuhi inay aamusiinayaan ayaan iska aamusay buuhi. Dabeetana wuxuu yidhi markii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu salaaddii tukaday, biabii huwa wa ummii, Aabbahay iyo hooyaday baan ku furanayaaye. Wuxuu uhi: maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu. Maan arag mucallim ka waxbarid wanaagsan hortii iyo dabadii midnaba maan arag buuhi. Fa wallaahi maa kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii, ima garaacin, ima caayin, ima guulguulin buu yidhi. Waxa ka basawiye buu idhi: ina hadihi salaa, salaadan aan tukanaynay, laa yasluxu fiiha shay min kalaami innaas, wax hadalka dadkooda, hadalka dadka ka mid ahi uma suubaba. Inamaa huwa tasbiixu watakbiiru wa qira'at alqur'aan. Salaadani waa tasbiix iyo takbiir iyo qiraa'at alqur'aan iyo adkaartii kale ee la akhrinayey, intaasu weeyaan. Wax hadalka dadkaayo uma suubabay, iska jir buuri. Sidaas ayuu markaa ayuu nebigu sala alla alay slam degan buu wuxugu sheegay, sidaasuu markaa ku qaatay, sidaasuu ku amaray. Sidaasaa markaa culimada looga baahan yahay. Attaasicu, adabta sagaalaad waxa weeye an yutahira baatinahu, inuu baatinkiisa iyo hoostiisa, wa daahirahu iyo daahirkiisa iyo dushiisaba, min alakhlaaqi aradiyati ama radii'ati, akhlaaqda xunxun waa inuu ka daahiriyaa. Wayacmurahu ama wayucamirahu, kuna camiraa, bilakhlaaqi aradiyati, akhlaaqda markaa wanaagsan ama almardiyati ee laga raaliga yahay. Waxau leeyahay sheekhu, culimada adabta shanaad ee nafahantooda looga rabaa waxa weeye mid kasta an yutahira baatinahu wa daahirahu, inuu hoostiisa iyo korkiisaba waa inuu ka daahiriyo, ka nadiifiyo, ka fogeeyo min alakhlaaqi aradiya, akhlaaqda xun ee liidata, dhaqanka xun ee liita. Wayacmurahu ama wayucamirahu, inuu ku camiru, ka buuxiyo, yacni korkiisa iyo hoostiisaba, bilakhlaaqi aradiya, akhlaaqda markaa raalliga laga yahay ee wanaagsan waa inuu markaa kor iyo hoosba iska buuxiyaa. Le'annahu wuxuu horraysiiyey isdaahirintii, wuxuu ku xigsiiyey ku camiridii wixii wanaagsanaa. Leannahu waxaa la yidhaahdaa altakhliyatu muqadamat min altaxliya, altakhliya muqadama min altaxliya, ama altakhliya qabla altaxliya. Macnaha inuu horta wixii xumaa qofku iska nadiifiyo, kadibna wixii wanaagsanaa inuu isku qurxiyo. Haddaad iminka maryo wanaagsan aada xidhanayso, dee marka hore waad isnadiifinaysaa jidhkaaga. Intaad nadiifiso oo aad maydho oo aad hagaajiso ayaad maryo wanaagsanaana xidhanaysaa. Adigoo wada uska oo wada wasakha, dee maryihii ma xidhanaysid. Weel wasakhaysan oo gudaafada waxba ku shuban maysid. Intaad nadiifisood caddayso ayaad caana iyo biyo iyo soo waxaad ku shubanaysay ayaad ku shubanaysaa. Qalbigan iyo nafdan cilmiga lagu shubayaana waa saasoo kale. Si uu nuurkaasi markaasuu u galo, waxaa la doonayaa in marka hore la nadiifiyo oo waxaa la yaaliya wixii xumaay o dhan laga saaro, markaasaa nuurkii cilmiga uu gelayaa. Sahal binu Cabdillaahi Tusturi, ninkaa weyne zaahidka ahaa, horena aynu tarjamadiisa u soo marnay, ayaa wuxuu uhi: xaraamun calaa qalbin, qalbi waxaa ka xaarana an yadkhulahu nuuru fiihi shayun mima yakrahuhu Allah. Qalbi waxaa ka xaaraanaya inuu galo nuur, inuu galo nuurka markaa dee cilmiga iyo aqoontu inuu galaa waa ka xaaraan, iyadoo uu qalbigaa ku sugan yahay uu ka buuxo wax Ilaahay uu karhay. Wixii Ilaahay karhay iyadoo wax kaga sugan yihiin, wixii aan markaa akhlaaqdii wanaagsanayd waxaan ahayn markay ku jiraan, nuur inuu galaba waxaan suurtagal ahayn. Wuxuu haddaba min alakhlaaqi radiya, akhlaaqda markaa xunxun waxa ka mida ee culimmada looga baahan yahay inay kor iyo hoosba markaa iska nadiifiyaan, waxaa ka mida alghillu, waa uurxumada, waalxasadu iyo xasadka, waalbagyu iyo xadgudubka, waalghadabu ligayri illahi tacaala, Ilaahay kayrkii waxaan ahayn inay u cadhoodaan, waalghishu, qishka iyo khiyaanada, waalkibru iyo kibirka, wariyaa istuska, waalcujbu isla yaabka, wasumcati ismaqashiiska, waalbukhli bakhaylnimada, waalkhubsi xumaanta, waalbatari qooqa, waamac iyo amaca, waalfakri faanka, waalkhuyalaa'i yacni isqaadqaadka, watanaafusu fi dunya, adduunyada oo markaa tanaafus iyo tartan markaasay u galaan, waalmubaahaatu bihaa, Kufaanida adduunyada markaas ay ku faanaan, watasayunu linnaasi, isu qurxinta dadka, wa xubi lmadxi, iyo inay jeclaadaan in lagu ammaano, bimaa lam yafcal, waxaanu samaynin. Waalcamaa, iyo ka indhala'aan, can cuyuubi nafsi, qofku nafdiisa ka indhabeelo, walishtiqaalu canha, inuu kaga mashquulo, bicuyuubi alkhalqi, khalqiga ceebahooda. Waalxamiyatu waalcasabiyatu ligayr illahi tacaala, qabyaalad iyo dhinif Ilaahay waxaan ahayn markaas uu qabyaaladay u casabeeyo. Waalraqbatu waalrahbatu ligayr illaah, jacayl iyo cabsi uu markaa Ilaahay cid aan ahayn jeclaado ama ka cabsado. Waalghiibatu, xantii, waalnamiimatu, isku dirkii, waalbuhtaanu, been abuuradkii, waalkadibu, beentii, waalfuxshu fi lqowli, hadalkii xumaa, waixtiqaaru nnaasi, dadka markaa yaraysigoodii, walow kaanuu duunahu, haba ka hooseeyaan. Waxau leeyahay sheekhu: fa min akhlaaqi radiya, akhlaaqda xun ee ay tahay qofkii markaa caalimkaha nafdiisa markaa inuu ka saaro oo uu ka fogeeyo, alqilu, waa uurxumada, inuu markaa noqdo qof markaa calooshiisu ay saafi tahay, qof aan markaa dadka iyo cidnaba aan caloosha wax ugu hayn waa inuu noqdaa. Waalxasadu, waxa xasadka la yidhaahna waa inuu ayana iska ilaaliya. Xasadku waxa weeye nimco Ilaahay uu qof siiyey inaad u quri weydood nololu quri waa noqoto, aad doonto un Ilaahay inuu ka qaado, ama cid kale aad doontid in la siiyo, ama adiga in lagu siiyo, ama in isaga un laga qaado. Waalbagyu, bagyigiisuna waa xadgudubkii iyo gardarradii. Waalqadabu ligayri illahi tacaala, Ilahay keyrkii inuu u cadhoodo oo mar walba yacni wax kastaba uu ka cadhoodo, wixii markaa Ilaahay diintiisa ku xun iyo wixii Ilaahay dartii unbaa qofka caalimka u cadhooday, waxyaalaha kale uma cadhoodo. Waalgishu, gishi ayaa markaas iyado khiyaanadii iyo waxhoosmarintii iyo wax isweydaarintii waa inuu iska ilaaliyo. Waalkibru, kibirkii iyo isla weynidii. Kibirku markaa waa batarulxaqi wa qamtu nnaas, sida Nebigu sala allah alay slam inoo sheegay, xaqa oo qofkuu diidu aqbali waayo iyo dadka u yarayso. Wariyaa, istuskii wuxuu qabanayo oo markaa dadku ha ku arkaan. Waalcujbu, isla yaab, inuu markaa isla yaabo, iscajabiyo. Wasumcatu, ismaqashiis, dadku ha ku maqlaan inuu markaa wuxu sameeyo. Waalbukhlu, inuu markaa bakhayl iyo gacantii gooday inuu markaas noqdo. Hadduu xataa markaa dee waxyaboohinayo, waa inuu isaga lafdiisuna markaa dee ka qayb qaataa. Haddii kaloona markaa ka qayb qaata laga dhegaysan maayo. Dhagxayaa ka waaweyn wacdigu markaana la dhacaysaane inay idinku dhiibtaan, maxaa loogu dhici waaye? Ahay gabayga wadaadada markay caamada wax ka ururinayaan, wacdi markaa dhagxanyaal ka waaweyn baa nala dhacdaan, inay idinku dhiibtaan maxaa loogu dhici waaye? Inay idinku soo saartaan oo bixisaan wadaado maxaa loo idinka waaye? Yani markaa waa inaanu sheekhi markaa bukli aanu ku sifaysnaanin. Waalkhubdu, markaa qof khabiisa oo xun, dadka baa khabiis, dadka xun ee markaa ummaddu tiraa war waa qof xuno aan wanaagsanayn oo la'iimaho, markaa sharkiisa markaa laga ordo, waa inaanu noqonin. Qof markaa wanaagsan waa inuu noqdaa. Walbataru, qooqa markaa iyadana waa inuu iska ilaaliya. Watamacu, iyo markaa inuu qof qanaaca la noqdo, qof markaa xoolaha dadka iyo markaa waxooda dabaacinayana waa inaanu noqonin. Waalfakru, waa inuu iska ilaaliyo faanka iyo markaa issheegsheega. Waalkhuyalaa, khuyalaa isaguna markaas waxa weeye waa islulkii iyo waa nooc kibira ka mida. Watanaafus fi dunya, adduunyadii marka aynu ka soo hadlaynay, markaa dadka kala hadlayeenna, markaa dee waa inaana iyagii markaa tartan adduunyo waa inaanay gelin, oo tanaafus markaa cid inuu adduunyo kula tartamo. Waalmubaahaatu biha, iyo inuu markaa adduunye iyo intuu haysto iyo intuu leeyahay waa inaanu ku faafin, ku faanin. Waalmudaahanatu, mudaahanadu waxa weeye dadka ahlubaadilka iyo xaqdarrada wada oo aad markaa la meeraysato, waa la meeraysiga ahlubaadilka, inaad markaa waxba si fiican ugu sheegi weydee aad markaa iska dhex qaaddood markaa dhex meeraysataan la mudaahana, waa xaqood markaa qariso oo markaa aad waxba sheegi weydo. Wa tasayunu linaasi, dadka isqurxintooda. Wa xubi lmadxi bimaa lam yafcal, inuu dadka markaa isu qurxiyo, inuu jeclaado in lagu ammaano waxaanu samaynin. Waalcamaa can cuyuubi innaas, iyo inuu markaa qofku waxyaalaha cudurrada xunxun waxaa ka mid ah ceebaha nafdiisu leedahay inuu ka indhabeelo oo uu ceebaha isagu uu leeyahay ku sugan arki waayo. Walistiqaalu canha bicuyuubi alkhalqi, inuu ceebaha khalqiga un markaa uu sheegsheegu ku mashquulo, oo xataa haddii aad markaa wax sheegayso, dee waxaad sheegaysa waa inaad markaa isku dartaa. Haddaad dad iyo waa xuntiin iyo dad iyo waxaasu sa aad tidhaahdo ood aduu iska reebto, waa naga tag baa lagu odhanaya markaa, oo dadkii qaadan maayaan. Marka inaad dadka ceebahooda ku mashquusho, adigu ceebahaaga aad arki weydo, ayana waa cudurrada xunxun bay ka mid tahay. Waalxamiyatu waalcasabiyatu ligayr illah, xamiya casabiya waa dhinif iyo markaa qabyaalad Uu markaa waxaan Ilaahay kayrkii iyo diintiisa iyo sharcigiisa aan ahayn inuu u qabyaaladeeyo ama u casabiyeeyo ama markaa u xusulduubo, ayadana waa inuu iska ilaaliyaa. Waalraqbatu waalrahba, raqba iyo rahba, khowf iyo rajaa, inuu ka cabsado ama uu rajeeyo ligayri illaahi, ligayrihi, Ilaahay kayrka cid aan ahayn inuu markaa wax ka rajeeyo, inuu si macna sida Ilaahay dee wuxu bixiyo oo kale markaa uga rajaynayo, inuu markaa cabsidii Ilaahay oo kale uga cabsanayo, waa inuu markaa iska ilaaliyaa. Waalghiibatu, xantii oo dadkood markaa waxa ay markaa ku sugan iyo ceebahooda markaa ayagoo kaa maqanaad sheegto. Wanamiimatu, isku dirkii dadka markaa la isku dirayey, dadka in xataa been la isugu soo dhoweeyo ayaa la doonaya lagu islaaxiyo, laakiin isku dirka oo dhexdooda la fasahaadiya ayaa dembiyaalka waaweyn in jannada lagu gela ayuu ka mid yahay. Waalbuhtaan, been abuurad, inuu cid ku been abuurto waa inuu iska ilaaliyo. Waalkadibu, beenta waa inuu iska ilaaliyo. Waalfuxshu fi lqowli, hadalkii xumaa, alfuxshu fi lqowl, hadal xumaan, fuxshi fi lqowli, hadalka ku sugan, yani hadal xumada waa inuu iska ilaaliyo. Waxtiqaaru nnaasi, dadka inuu xaqiru yarayso, walow kaanuu duunahu, haba ka hooseeyaane, waa inaanu yaraysanin ee markaa qof mutawaadica oo dadka ka ugu hooseeya la siman waa inuu noqdaa. Falxadar alxadar, digtooni digtooni ayaa la rabaa min hadihi sifaati alkhabiisa, sifooyinkaa xunxun markaa inuu ka digtoonaado, waalakhlaaqi aradiilati, iyo akhlaaqdaa xun, fa inahaa iyadu baabu kulli sharin, shar kasta albaabkiisa weeye, bal hiya sharu kulluhu, sharka dhammaantii weeye. Waxa uu leeyahay sheekhu: falxadar alxadar, waa inuu qofkii caalimiga ka digtoonaado, ka digtoonaado min hadihi sifaati alkhabiisa, sifooyinka iyo cudurradaas oo weliba cudurrada markaa qalbiga iyo nafta ku dhaca u badan, waa inuu aada uga digtoonaadaa. Waalakhlaaqi radiilati, iyo akhlaaqda liidata ee xun iyo dhaqannada, fa inahaa baabu kulli sharin, shar kasta albaabada uu markaa ka soo gala weeye waxyaalahaasi, bal hiya sharu kulluhu, shar oo dhammiba halkaas ayuu ku dhanyay. Waqad buliya, waa la ibtileeyey, bacdu asxaabi nufuusi alkhabiisa, nafaha xunxun kuwa u saaxiibka oo min fuqahaa'i zamaani, zamankan fuqahadiisii ka mida, bikaiirin min hadihi sifaat, in badanoo sifooyinka ka mid ah ayaa lagu ibtileeyey, ilaa man casaba Allahu tacaala, Ilaahay ciduu ilaaliyey mooyaane. Walaa siyamaa siba alxasad waalcujub, xasadka iyo markaa isla yaabidda, alxasad waalcujub ayaa ugu sii daran, wariyaau, istuska, waixtiqaaru nnaasi, iyo dadka yaraysigooda. Wa adwiyatu hadihi albaliya, balaayadan daawooyinkeedana, mustawfan fii kutubi raqaa'iq, waxaa lagu hofsaday kutubta ka hadasha waxyaalaha quluubta jilciya. Faman araada tadhiira nafsihi minhaa, qofka doona naftiisa inuu ka daahiriyo, facalayhi bitilka alkutub, kutubta ha laasima. Wa min anfaciha kitaabu ricaaya lilmuxaasibiyi raximah llahu tacaala ayaa ka mida. Wuxuu sheekhu leeyahay xilligoodii isagoo ka hadlaya: waqad buliya, waa lagu ibtileeyey, bacdu asxaabi nufuusi alkhabiisa, nafaa xunxun dadka leh qaarkood oo min fuqahaai zamaani, zamanka fuqahadoodii ka mid ah, waa xilligiisii, ayaa bikaiirin min hadihi sifaat, sifooyinkan aan soo sheegnay in badan oo ka mida lagu ibtileeyey buu leeyahy. Dee zaman iyo wakti walbana way taagan yihin oo sifooyinkaas way jiraan, ilaa man casama Allahu tacala, Ilahay qof ilaaliyey mooyaane. Walaa siyama alxasadu waalcujbu walriyaa waixtiqaaru nnaas. Saddex buu soo qaatay uu leeyahay culimmadii xilliga iyagan joogtay baa lagu ibtileeyey in badan oo ka mid a, oo weliba dadka nafaha xunxunu saaxiibka ah. Waxaa ka mida buu yihi xasadka, inay isxaasidaan. Xasadkuna culimada oo keliya maahee, cid kastoo isku shaqa ay dhexdooda way isxasidaan, laakiin maadaama culimmadu dee ay xasadka iyo xumaantiisa iyo dhibtiisa ay garanayaan, iyaga aad buu ugu sii xun yahay. Walcujbu, isla yaab, ninka caalimka markaa inuu isla yaab markaa iscajabiyo oo u qaato markaa ummadaba inuu markaa ka sarreeyo, markaa isagu ka fiican yahay, ayana waa cudurrada markaa lagu ibtileeyey dadka qaar ka mid a. Wariyaa, istus, inuu markaa waxaan uu qabanayo isdadka isku tuso. Waxtiqaaru naasi, dadka inuu yaraysto oo dadka markaa dadka ka hooseeya yar u arko. Wuxuu uhi: wa adwiyatu hadihi albeliya, balaayadan daawadeedana, mustawfan fii kutubi raqaa'iq, kutubta raqaa'iqda ee suhdiga iyo arrimaha adduunyada iyo ka hadla ee waxyaalaha qulubta jilcinaya lagaga hadlay ayaa lagu oofsaday buuhi. Faman araada tadhiira nafsihi minhaa, qofka doona naftiisa inuu ka daahiriyo, fa calayhi bitilka alkutub, kutubta ha raadsado. Wa min anfaciha kitaabu ricaaya lixuquuqi illahi tacaala oo uu leeyahay lilmuxaasibi raximah llahu tacala, sheekha Muxaasibi la yidhaahdaa ayaa ka mida buu leeyahay. Muxaasibina waxa weeye Abu Cabdillaahi Alxaaris binu Asad, waa nin markaas 243-kii markaa dhintay, sheekhu suufiya fii waqtihi ayuu markaas ahaa. Kitaabkaasuu leeyahay iyo kutub kale. Kitaabkana jumle ahaan iyo duuduub ahaan yacni waa iska ladan yihiin, laakiin maakhidiya waxyaalo lagu qabsaday oo fara badan buu leeyahay, oo xagga cilmi kalaamka iyo u badan. Abu Zurca Alraazi ayaa la weydiiyey muxaasib iyo kutubtiisa, markaasaa isagu waa ku yar fogaaday, wuxu uhi: hadihi alkutubu hiya kutubu bidacin wa dalaalaat, waa kutub bidac iyo dalaalaad uu dafka yahay, ha layska jiray ayuu yihi. Markaa qofku kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo kutub alxadiid, yacni mid waliba raqaa'iq buu leeyahy, kuwaas ayaa ku filan. Markaas kuwa ha u noqdo oo cudurradaana markaa siduu isaga daweyn lahaa qofka lagu ibtileeyey ha isaga daweeyo. Daawadeedana waxoogay ka mida ayuu sheekhu inoo sheegaya. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.